Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba idinka haynay oo aad ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa daah furay dhismaha jidka laga hirgelinayo dalka oo ay maalgelintiisa bixinayso dowladda Ingiriisku. Xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magacowday guddi qiimeyn ku sameyn doonta rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Yoolkii siyaasadeed ee uu hiigsanayay Allah u naxariistay Madaxweyne Cigaal, 20 sano kadib madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu iftiimiyey in lagu fashilmay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay ciidamada badda ee dalkaasi uu yeelan doono iyo sumadda u gaarka ah. Dowladda Maraykanka ayaa kordhinaysa qaadashada qaxootiga, iyada oo meesha laga saaray sharciyadii dhimaysay dadka muhaajiriinta ah ee soo gelaya dalka Maraykanka oo hore u soo saaray maamulkii hore ee Donald Trump. Dowladda Masar ayaa soo iibsanaysa diyaarado dagaal oo ay ku kacday lacag gaadhaysa malaayiin dollar, xilli cirka ay isku sii shareerayso xaaladda ka taagan biyo xidheenka ay samaysanayso dowladda Itoobiya. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.